Waan u hambalyeynayaa Siciid Cabdilaahi Deni xafidullah. Waa nin dantiisa iyo danta dalkiisaba yaqaan iyo siyaasaddiisu halka ay marayso, kala soo dabaashay mawjado badan oo isrogayay oo ka dhacayay Villa Wardhiigley uu fadhiyo Xasan, kala soo dabaashay muddooyinkii iminka doorashadiisii dambe uu soo noqday iyo tiisii horeba. Horta waan u hambalyeynayaa in dee la eego oo dee isbeddelkuna waxbuu dhalaa. Eeg, mar haddii madaxweyne isbeddel uu ku yimi, intaaba diiradduu ku hayey labadaas sannadood iyo dheeraadkaa uu joogayba diiradduu ku hayey, sidaasuu wiri. Markaa kanfaskii iyo dee daroniskii uu diray siyaasaddu malaa iminkuunbay usoo dhammaadeen. Horta waan u hambalyeynayaa qoladaa Warsangeli. Kolley dee odayaab ka dhow baa leeyahay, annaga dee iyaga xagga nugu soo xiga. Reer Puntland oo dhan aanoo u hambalyeynaya, ka wax helay iyo ka aan waxba helinba, dhammaantoodba sidaa ay dantooda u garteen ay isugu tiirsan yihiin, mid wax helay iyo mid wax waayeyba ay caawa wada hambalyeynayaan. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa wasiirada Buuhoodle uu ka magacaabay. Inta halkaa ka timaadee cadhaysanna, insha Allah bismillaahi kariim, waxaad ku arki doontaan isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan ayaa kulley isaguna saaxiibkii ka tiirin doona intii halkaa wax laga waayo ama cadhootaa halkaa ka tiirin doona. Hore aanay dee dhici jirto ninka halkan wax ka yar waayey yar sawgaana dee Garoowuu tegayey, ninka Garoowe wax ka soo waayana dee waa labadoodii gobol weeye. Laascanood way waa Hargeysa iyo dee Garoowe labaduba dee waa ka dhexeeyaan. Markaa waa hambalya baan leeyahay. Dhammaanna waxaa leeyahay waa nimayo nimankiina reer Laascaanood. Xalay baanu dood ku jirnay. Markii laga soo jeestay laftirkeed, rag badan oo waaweyn oo golo weyn oo aan isugu nimi ayaa waxay yidhahdeen waxaa ku xiga Puntland iyo baa ku xiga iyo bahashii Jubbaland. Waxaan ku odhaa anigu nin waxaan ahay Somalilandera. Laascaanood cududii ugu badnayd iyo dee xoolihii ugu badnaa ee dee lagu dagaalamayay dekedaa Boosaasay ahayd. Markii uu yidhi in la dumiyaabaan doonayaa meesha la yidhaahdo Puntland, war meeshii lagaa kabayey ee aad ka noolaatay, hadday cashuur dhaaf tahay, haddii ay cashuur kale tahay, dee madaxweynahaas ayaa dee gacanta ku hayay Siciid Cabdilaahi Deni. Annagu waanu ka heshiinay wax kastoo ka dhacay Laascaanood, waanu ka heshiinay, waanu isu sii daynay nimankii aanu kala haysanay. Laba maamuloo derisa oo weligoodba soo dagaalamaya, Laascaanood ku dagaalamay, Gambadho ku dagaalamay, Tukara ku dagaalamay, Wadhako oo dee oog dusheedaa ku dagaalamay. Haddana dee dadku wuu heshiiyaa, dadku wuu islaayaa, dabeetana heshiiyaa. Ee inaad raacdo duul kale ma wax loo dulqaataaba? Warnimayo, hadallada aad leedihiine maanta aad leedihiine miidiya la fadhidaan ee Xasan Baalashle aad leedihiin meel buu qabsanayaa, Puntland buu ku soo duulayaa. War haddii niyow Jubbalandna Hawiye qabsado, Garowana uu qabsado Hawiye, war miyaydaan ogeyn inaannu annagu qabsanayno Laascaanood, dabeetana sidii qoladii Koonfur Galbeed looga mastaafuriyey aanu idin mastaafurinayno? Markaa way xanaaqeen. Markaa anigoo aan nimankaana kusii tiigaalaynin, u tumbaraacaynin, niyow labadaba reer Laascaanoodna waanu hambalyaynayaa. Wasiiradaa laydin siiyey inaad iimaansataan, in dee Laascaanood laga dareemo wasiirada caawa uu boqorku bixiyey. Dee waa in Laascaanood oo dee soo dhoweynayso oo dee calankii Puntland sidata waa in la dareemaa oo dee durbaanka laga dareemaayo. Dee mahadnaqa qofku hadduu ku wanaajiyo waa loo mahadnaqaa. Qofka wuxuu leeyahay haddii aanu bini'aadanka u mahadnaqin, dee Ilaahayna uma mahadnaqo. Waan ku raacsanahay Axmed, qofku markuu cashuur bixiye yahay iyo qofka aan cashuur bixiye ahayn dee adiga isugu kaa mid maaha. Qofka cashuur bixiyahay waxa weeye askariga dagaalamaya, qaranka u dagaalamaya, tamaandhada islaanta dee 1000-ka shilina tamaandhada laga soo qaadayo ayaa dee askarigu dee loo siiyaa dawo. Ka farmasiiga jooga ayaa bixinayo 1000-ka shilin bixinayo. Dowladdu waa dadka, dadkuna waxa weeye waxa ay soo ururisabaa. Dee Siciid Cabdilaahi Deni lacagu gurigoodii taallay kamuu soo qaadan, lacaguu Cismaan Maxamuud leeye muu soo qaadin, lacag Majeerteen leeye muu soo qaadin, lacag gaarahoo dowladaysi waxa weeye waa dadka cashuur bixiyayaasha, waa habartaa joogtaa Ayl iyo Garmaal joogta, 1000-ka shilin iyo neefkaa adheehe ninka reer miyiga jiilaalkoo dhan la joogay, la joogay, la joogay, la joogay, ee dabeetana markuu kastanka yimaado 1000-ka shilin laga qaadayo ayaa quruxdaa aad arkaysaana Puntland wadooyinka, amniga, labadii sannadood sanadka buura ah ay kaga gudubtay Puntland inay qaarajiso Al-Shabaabtii ku soo duushay, Al-Shaydaankii ku soo duushay, adduunku uu sixi waaye ay saxeen. Waa isku tiirsanaantaa iyo cashuurtaa. Markaa madaxweynuhu hadduu dee isagaa mindida daabkeeda haya, hadduu u qaybiyey oo dee uu qaybqaybiyey oo halkaa maxaa ka soo baxa, halkaa maxaa ka soo baxa, gaadhigaasuma isagoo.
faaruquu inoo yimaadaa, ma isagoo lacag siduu yimaadaa? Markaa niyo aanan hadalka ku dheeraan, waa idinla joogaa, soo dhowaada.
Si hadalkaysi waa tactaclaa ninka maanta anaa jawaabaya.
Maya, isma maagayno, ma isma jawaabayno.
Muudka galniyo.
Anigu haddii horta dee inaa raalli ahow.
Muudka gal, muudka gal. Muudka gal.
Inaad aan soo kufiyo.
Mama soo kufiyo markaa muudkayga.
Maya, ha maya, eeg, anigu kuma maagin. Haddii xitaa khalad iga dhacay, raalli ahow. Waxaa laga yaabaa in dhulbahantaaba
Maagitaan ma jirto, waa doodaynaa moogtahay cay ma jirto.
Maya, horta raalli ahow, horta dhegeyso, waynu eeg falanqaynu ku jirnaa. Maya, doodba waynu falanqaynaynaa. Anigu markaa dee waan u hambalyaynaya reer Puntland, waan u hambalyaynayaa wasiirada cusub ee kaambileedka ka midka noqday ee reer Buuhoodle ama reer Taleexa noqdaana waan u hambalyaynayaa. Laakiin Taleex iyo Buuhoodle iyo Laascaanood waa in dee mudaharaadka iyo dee soo dhoweyntu ilaa habeen dambe ka muuqataa iyo quruxdu la soo dhoweynayo wasiiradaadna. Waan idiin salaamaya.
Si waay si bismillahi raxmaan raxiim. Horta Mujaahidow, eeg, halkan baad soo fadhiisatay Puntland hambaliyo, Dhulbahantana waxaa la siiyey wasiiro. Waqooyi Bari waxa la yidhahdaa ma jirto, waa kano bahalkii aad fadhiisay. Horta laba waa inaad kala saartaa. Muudka geli niyow.
Dadku say kusoo kala horeeyeen miyaan la siinaynin?
Haya, muudka geli dee niyow, haya, manaas ka tukan doonaya macnaha.
Jawaab waan Khadiija waan
Inaad horta mid baan kuu sheegay, dhegeyso. TikToka iyo Facebooka iyo kaftanka dhalinyaradu kaftamayso, annagu siyaasadayada iyo deegaanadayada iyo waxay kuma jaangoyn. Annagu isimaanu leenahay, inaad dad isimaa baanu leenahay. In Hawiye Garow yimaado iyo Gaalkacyo qabsadana, inaadeer, annaga mid naga suurtooda maaha. Waxa la isku hayana waa siyaasad ee xabad la iskuma hayo. Horta taa waa inaad fahamtaa. Haddii aad aragto laba nin oo dhalinyaro ah oo mayg wada qaadanayso, reer Puntland ama reer Waqooyi Bari oo mayg wada qaadanayso ismaagis, haddaad aragto, inaad reality hamoodin. Hadda waxaa tiri, war haddii Xasan qabsado Laascaanood, ilaa ardayaa qaylinaya demuudka naa galday, inaad uu qabsado Garowe iyo Buuho, bahalkii uu qabsado Gaalkacyo, annaguna se adiga ku qabsan mayno. Horta haddii
94-ta degmo iyo 18 gobol magacaabayay taariikhda ay ahayd mataqaana.
Iya, ama la dagaalama ama colaadiinu ha jirto, horta maad dhahdeen haddaad wax qabsan karayso. Taasi waa taa. Ta labaad, Gaalkacyaad sheegaysaa Xasan Puntlandna ma soo agmari karo, inaadeer, cid walba waa ogtahay, mana imaan karo, waxna kuma samayn karo, mana qabsan karo. Hortii baa la qabsan waayey. Dowladda sidaad barar ku xoog badnayd baa Puntland qabsan weyday oo waxba ka qaadi weyday. Runta iyo xaqiiqada markaan kaala hadlo, maanta Xasan oo bahalkii joogana, inaadeer, ma qabsan karayo. Wiil yaroo meeshan ka qaylinayana, inaadeer, af Soomaaligiisu waxba ma tarayo. Adigase waxaan ku leeyahay, adiga maxaa siyaasadaha Soomaalida kusoo dhexgeliyay? Soo adiga adigu dalka noqdo oo yidhi dal baa noqdo oo Soomaali baa ka baxay, adigu miyaad dhiman tahay? Maxaa adiga kan Xamar jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Laascaano jooga is haysta iyo waxaanaan isku haysana, adiga maxaa kaa galay? Adigu soo deegaankaaga ma joogtid? Soo Netanyahu maad raacin? Soo Yuhuuddu maad gelin? Yuhuuddaadii ma soo nacday? Xagee adiga waxaan maxaa kusoo dhexgeliyay? Tan kale, Puntland taa ka sheekanaysa, inaad erag wasiirkii Hindiga ahaa ee shalay Hindiga ahaa baa tegaya berri. Maantana inta kasoo kaca Waqooyi Bari imaanaya. Saan doonaan samaynayna annagu, annaga naga dhaxaysa. Haddaanu siyaasad isku dilayno iyo haddaanu ismaagayno iyo haddaanu iscayrsanayno iyo haddii Majeerteen hadda qabsanaya Laascaanood, intaba inaadeer annaga see kaa xigna. Anaa runta kuu sheegayay. Shalay say ugu dhimaynin bayna u leeyihiin Laascaanood, annaguna saasoo kale aanu leenahay deegaanka. Kaftan iyo hadalna, inaadeer, waxba ma taro. Adigase waxaan kule, inaadeer, haddaad wax qabsanaysana dee inaad inta halkan soo fadhiisato nafis kamad raadiseen reer Puntland. Reer Puntland dad cawaana oo caqliga la maaha oo maa dhahdeen reer Puntland oo haa Dhulbahanta maamulka u diida, kan sameeya, kan waxeeya, maa dhahdeen. Anoo nin Dhulbahantana damiirkayga iyo bahalkii ima siinaya inaan inta Hawiye soo kaxeeyo aan keena Garawaya Gaalkacyo. Ayagu way ogyihiin, igamana suurtooda mana dhacayso. Dana iyo Fadhiyana siyaasadun bay isku hayaan. Waxay isku hayaan waa siyaasadu. Waa laba nool maadeera, waa laba ninoo ehela, waa laba ninoo isku deegaana, waa laba ninoo wax walba ka dhexeeya, waa laba ninoo dee wax walba iskugu dhow. Siyaasadun baa kala kaxay baa la arkaya. Maanta soo isma hayaan, beri oo gamcays haysto wada socdo tolaa la arkaya. Shalay sooma hayn Dana iyo Tima Caddihii aan is arki jirin markay Goldogob ku kulmayeen ay saa isu dhudhunkanayeen, sooma hayn? Waana dadka siyaasad baan isu haynaaye, annaga wax naga dhexeeya in adeer ma jiraan. Hawiyaha sheegaysana Gaalkacyaa tiriya hadday taa ka soo qaadaan, anaa Majeerteen uga horreynaya. In adeer wiilka Qandala ka yimi markaan shalay adiga Laascanood kugula dagaalamayay, dee in adeer meesha beriis ma keenin, baradhana ma keenin, tolnimaa keentay iyo ilma adeernimo. War heedhee, adigu habar jeclaata hadda Mujaahidow, sideed habrood oo Isaaqoo is saaran baa tahay. Annagu Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo kala nahay. Haddana saas ay tahay, Ilaahay baa anagana badiyey oo Majeerteenkii baan is aqoon, oo Warsangeligii baan is aqoon, oo Dhulbahantii baan is aqoon, oo waa ishayn kari weyne. Annagii baa waxaa isku noqonay saxmad isku noqonay. Inaadeer, anaa kuu sheegaya marka inaad go back Hindi aad Yuhuuddaadii aad dal baa tahay adigu, waad saad adigu sheegto dal baan ahay oo Geeska African ka mid ahay iyo siyaasad baan kusoo noqonaya.
Adeer, ma garatay? Haddaad imaan karto hadda imow. Ma Majeerteen tag soo kaxeeyaanoo hoggaanka kuu soo qabtaanoo kusoo hormay. Ma anay intay soo kaxeeyaan inta hadda waa iscaayana, ma aragtay? Garowa dhibaato nagaga imaanaysa ama ciidan nagaga imaanayo annaga xabad nagu riday, ma aragtay? Ama annaga nahaysa, ma aragtay? Ma afkaanu ka wada hadlaynaa, afkaanu qalbada isku jibinaa, siyaasad baanu isku cayrsanaynaa. Hawiye u niikanaya baad leedahay. War cid Hawiye u niikanaysaa ma jirto. Hawiye maxaa aniga galay? Anu Dhulbahantaa baan ahay. Berri Hawiyaha siyaasadda isku haykanta. Haddii berri aanu bahalki wax walba waa siyaasadina, dadkan wax dhex yaalla waa siyaasad, wax cunfi oo dhex yaalla, laakiin adiga cunfi baa ku haya. Soomaali Puntland hadda aad ka sheekaysa maanta haddaa helayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi digadaad ka dhigi lahay. Ilaahay baan ugu dhartay, wallaahi. Ma garatay? Shalay baa ayadu isgeysay meeshaas oo kartideedu geysay oo aan cidi geyn oo waxbarashadeedu geysay oo laandhe oo Trump la gosgosanaysaa inta wargees ka qorta waxaa tiraa la soo celiyo. Gabadhaa Soomaaliyeed ka xishooti. Haddaa wanaag hayso, dadkaa Soomaaliyeed Al-Shabaabka u keenaysa maa ka xishooti? Haddaa wanaag hayso, Soomaaliyada maxaa u diiday? Soomaaliya o dhan baa isdishay, mareena isdilin baa aniga adiga isdilay. Maxaa cuqdada kugu beeray 30-ka sana? Inaadeer, gartu waxaa weeye, hadalkuna waxaa weeye hadalka kaa go. Puntlandow, warree Puntland inay qurux badnaadaan annagaa jecel, inay dadka u horumaraan annagaa jecel, inay madaxweyne noqdaan Soomaaliya annagaa jecel, inay Hawiye qalbada jabiyaan annagaa jecel. Hadda Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha Soomaaliya haddaanu imatalay yuu ku fadhiya meesha? Kursi Daarood kuma fadhiin ama Hartisu kuma fadhiin, kii Cabdishiisu anigu kuma fadhiin. Eeg, anaa kuu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuu noqday Sacad Muuse, waa ku matalaa oo waa adeerka. Eeg, hadda waxaad odhanaysaa maxaad uga cararaysaa? Haddii waxaan uga cararayaa oo aanaan isku maamul u noqonayn oo aanaan bahalka u noqonayn saxmad dhulkaygii baa naga batay, dadkii baa batay, wixii baa batay, deegaanka wax aan jirnaa ma jira. Inaad marka hadalka waxaan kuusoo gabagabaynaya, inaad eeg, adigu pointigaaga baro, meesha baro. Reer Puntlandna inaadeer nafis kuma siinayaan mujaahidu, deegaanna kuma keeni karaan Laascaano. Inaadeer today maanta waa ka maqanyana maatimaadid haddii uu qabsada bahalkii uu qabsada, inaadeer aday ku taallaa taas. Annagu waqooyi bari baan nahay, halkaasaanu joognaa, maamul baan nahay, nimankaas wax walbaa naga dhexeeya. Haddii Hindi annaga maanta ma waxaan ugu caysaa inuu yimid? Maad igu caysaa? Mayda igu caymays hatagaa meeshuu doonan ku rabo Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabaynaya adeer, pointiga baro. Waa iska caytamaysaa inta halkaan soo fadhiisa. Dhulbahanta waa ka Dhulbahanta cay wax waa kaga qaadi weyd, xabadna waa kaga qaadi weyd inaad xabadna wax kaga qaadi weyd
Daaroodii abti ku xijisay daarood.
Unbaad bilowda iyo idab darro cay inaadeer idab darro. Anna way igu soo celinaysaa.
Laba eray baan ka jawaabay.
Maya, maya. Maya.
Aniga aad baan adeer ku Maya.
Maya, caadi wey bahasha mayga ka Caadi.
Daaroodiyow.
Maya, anigu dee kubaba maagi maayo.
Maya, daa mujaahid baa iskale, daa mujaahid baa.
Tol iyo xidid noocaydu nin weynoo intu meel oo meeg la siiyey.
War Daarood. Daarodow. Wali waxaa meel maqlay badee
Warniyo ba laga aamutee caytamay horta marka horeba waa qof waalan weeye dee, waa balmuud geli Daarooda.
Daaroodiyow.
Eeg, qof la siiyey nin soo raqibtay qalab waqtigiisii kugu bixiyay, halkanaad soo fadhiisatay, uu isiri qofkaasu bal shar iyo khayr wuxuu ku hadlo ila isagu kuma garan. Halkan waxaa laysku mariyaa laab baa laysku mariyaa, bahalkan cudurrada lagu baadho maxaa la yidhahdaaye iska iyo ina Buraalo aad garanayso dee waa kuwaa jooga, og waa kuwaa jooga. Dhulbahanta meel laba aniga igama hona cayna dee igama dee wuu islaynayaa. Anigu nin ma halkan hadal ku argoosanaya mayihi, anigu nin walaaca mayihi, nin Habar Jeclaa baan hay. Markan kugu soo duulo kaa muuqda kugu soo dhuuman maayo, dawacaaba layga matelay, ma walaacayo, cid usoo kuu soo tumbaraaci maayo cadkayga. Ilaahayna wuu og yahay, ummaddiisuna way og tahay, United Nationkuna wuu og yahay. Taasu in adeer waa taase dee eed aanan gelinahay saarin haddaad cadhay.
Dee amba kuma caayino, waa afgabaadsada, ma garata? Laakiinse hadalkaaga anigu waxaan soo gaaray adoo ku haya, eeg hal kelimad.
Haa,
Wareedha way salaamaya war habar yar
Inaad maya damuuta naga gal now naga horta maxaan daba dhigay damuuta naga galaniyow.
Hablaha Hablaha dee hablaha inoo daayo, hablaha inoo daayo.
Inaan muudka naga gal
Waan ku siinaa habar soo
Islaanta horta maxaan daba dhigay karaama leeyahay.
Salaamullah.
Maxaad iga rabtaa?
Dee muudka naga gal, nin baan la doodaynaa inaad
Dee haya, inanta daaya, inanta daaya, may dooni maysa inanta daayo inaad adiguna
inaad muudka naga galinaad haddaad adigu
Maxaad ii cayday? Laakiin wiilkaasaan salaamaye.
Hal kelmada baa inaad Eeg.
Haa, waa ku maqlay, waar dee.
Xaggaa maxaa goormaa ku dabagalay? Xaggaan kugu dabagalay?
Inaad horta
Inaad karaama muudka.
Hooyada hooyada baad iga dhalisay, inaad iga weyntaaba laga yaabaa.
Habluhu yaanay
Way raalli noqon garaad.
Dhagayso ee Waa qolaba ninka hadlaya.
War balmuud.
Senior hal mar ha dhamaatay.
Haya, laakiin waa qolaba habar ninkaasi.
Garaad, raalli noqo. Horta Mujaahid saaxib, horta waa ku salaamay. Mujaahidow saaxib, horta waa ku salaamay, i dhegeyso.
War maya, waa
Waxaad anigu hadalka waxaan ka soo gaaray inaadeer adoo yidhi haddii baalkii ay qabsadaan soo adigana ku qabsan mayo. War waxaan ku hadda ma jirteenna ma joogo cid inoo dhaxaysa maatimaadid baan ku iri. Dagaalkii Gooja Cadde 19 dagaalo ka dambaysaa dhacday, waxba inaadeer waa qaadi weyde.
Waa bes haddabe muudii gal waaye, waa bes waaye.
Marka inaadeer
dad badan baa dee
Hadda Mujaahid ahayd hadalka ku dhamaystiray inaadeer.
Dood maaha,
Ma uu soo dhigin dee Ogla, ma
Hadalka soo dhigan ugu gal. Marka inaadeer waxaan ku iri Haddii aad wax hambalyanaysa Puntland.
Ma uu soo dhigin dee Ogl.
Dee habar yar meesha hambali hambaliyaad usoo furtay niga taa nimanka Dhulbahantee doodaya ee qolkaya kaa qasin.
Maya,
Waaya.
Waxbaa Gooja Cadde mooya, wax kale ma yaqaanaan miyaa?
Ika maya.
Yo habartaan inaadeer mina caayar.
Maya, Ogle saaxiib baan
Naamuudka annagaa Gooja Cadde adiga kuwa
Anaad caayi karta.
Maya.
kala cadde kala xadda.
Maya, waa khaldanta, waa khaldanta. Ogl waa khaldan, hoos baa joogtaa.
Inaad dooda inoo soo
Maya, Ogle waa oday, inantana waxaa leeyahay joog inanta inaadeer.
Maya, oday maaha, ciyaara suuq cabsan yahay, wuu cabsan yahay.
Maya, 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 hore noogu wad, hore noogu wad, hore noogu wad.
Ah, hambalyo waxaan leeyahay wasiiradan, hambalyo, hambalyo.
Karamaan baan siinaya, ikaadi Mujaahid waa ku ikaadi ninkii.
Mujaahid, inaad ku salaamaya reer kale lama kaftamo.
Hadalka anigaa
Inaad Gooja Cadday kaga dhigtay waxaan Gooja Caddahayn ma yaqaanaan. Gob nin raga oo geesiya dagaalla wax ka yaqaan, colaadna wax ka
Maamul leh waa badan yahay reer maxaan ku yidhahdayo local ah ma aha. Haddeer weliba markii wax la sameeyey, tirakoob la sameeyey, inuu Majeerteen labalaabka yahay baa maxaan ku yidhahdaa soo baxday. Marka adeer reerku waa ballaaran yahay, Puntlandna waa degan yahay, Waqooyi Barina waa degan yahay. Taas ogow oo laq. Haddeerna maxaan ku yidhahdayey wax kama maqna. Waxaad akhrinayso ummadda u sheegayso iska hubsa baan ku leeyahay, intaas kaga baxay.
Waaya iga
Maya Axmed, maya Axmed, Axmed, Axmed ha ku celiyo, Axmed ha ku celiyo, ida qaar jira shan adeer baasha ga fogeen.
Ukaadi Daaroodo, inaad hirday, ukaadi inaad hirday. Anuu canshuur bixiye waxaan u aqaanaa, fiiri, canshuur bixiye waxaan u aqaanaa qofka deegaankiisa calanku ka taagan yahay, sida Baran, Dhahar, Laasqoray, Ceelaayo.
Saxiix.
Waa nin Warsangeliya. Anugu waxaan deganahay Ayl, waxaan deganahay Dangorayo, waxaan deganahay Sunajiif, waxaan deganahay Godob Jiran. Calanka Puntland baa ka taagan Buurtile, Gaalkacayo, meeshii maxay ahayd, Laasqoray. Nin walbaa calankiisa u taagan, laakiin nimaan calan ogolayn oon canshuurna ogolayn. Adeer, madaxweynaha anugu mucaarad baan ku ahaa, laakiin caawa
Oo hadda Axmedow, hadda ninkan Cali ah, Carabi ugu qoran yahay, asagu ma wuxuu leeyahay maadaama aan dekada wax kala soo dego waa in xil lay siiyaa dee markaas?
Reer dowlad deegaankuba waa kala soo degaan. Eeg fiiri, canshuur bixin macquul maaha. Reer Hiiraanba eeg fiiri, inagu intee maamul ina ka adeegta mataqaana? Hadday Hiiraan State inagaa u dekada, Hirshabeelle inaga, Galmudug ma dekad bay leedahay? Soo inagu dekad uma nihin? Reer Galmudug soo inagu dekad uma nihin? Dekad miyay leeyihiin? Boosaaso iyo waxay kala degaan iyo Garacad. Marka inaan waa idiin soo dhigay falanqada weeyaane, anugu aad baan u taageeray madaxweynaha caawa. Inta caawa ilaa 6 saac laga gaaraya waa taageersanaanaya, birina mucaaradkaygii baan ku noqonaya.
Daarodow, Daarodow, Daarood, waa ku salaamayaa. Dee wasiirka iyagii baa dhiman, annaguba dee reer Burcaanu nahay, waanu kala soo degnaa. Dee annagana wasiiradaydii hanala siiyo. Hadda waa kuu salaamaya, kulli malaa waa layga horeeyaa.
Inaad qaado qaado, cid kama horeysa. Waa siduu sheegay, waa run weeye. Waa reer bariga Somaliland waxay Boosaaso kala degaan.
Salaamaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Haa, asxaabta halkan joogta dhammaan iyo ninkan halkan igu soo macsuumay maanta.